Xuduudaha Shabeellada Hoose ee xuduudda la goboleeda keenana Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyadana sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed ku
Xuduudda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo saxaafadda ay sii daysay halka ay tahay, wasiirre ay bidhaamiyeen, wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wacyigelin lahaayeen. Marka abaabul waxay samaysteen magaalada Baraawe ay leeyihiin muddadii uu maamulka jiray tiro laba jeer ah soo aragnay inay u baahan tahay dib u dhis in loo diyaariyo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, daawadayaal dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, barnaamij gaar ah halkan ay idinkaga soo gudbinayso si live ah magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, ahna xarunta Midowga Afrika ee qaaradda Afrika. Daawadayaal, maanta waxaannu idin haynaa waraysi gaar ah oo aannu la yeelanayno wasiir nagu qaali ah, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo isagu hawl shaqo ah ku jooga xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, dalka Itoobiya. Sidaa awgeed wasiirka waxaannu waraysan doonnaa su'aalo kookooban oo ku saabsan arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugaas, wasiir, ku soo dhawow marka ugu horreysa warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo iyadu fursad qaali ah kugu heshay in magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya adoo hawl shaqa ku jooga ay kugula kulanto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, saad adiguba u tilmaantay, ay fursad u noqotay maanta inaynu ku kulanno magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, anigoo u imid shaqo.
Mudane wasiir, shacabkaaga ayaa ku daawanaya, islamarkaana waxaa tahay wasiirka warfaafinta Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Safarka aad ku timaaday magaalada Addis Ababa muxuu ku qotomay, aad shacabkaaga u sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida la ogyahayba, dalka Ethiopia waa dal xuduud dheer la leh dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dal ay naga wada dhexeeyaan waxyaabo badan oo aan isleenahay waxay danta ugu jirtaa labada dowladood, Soomaaliya iyo Ethiopia, khaasatan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama aynu leenahay xuduud dheer. Waxaa naga dhexeeyo inaynu iska kaashanno ururadan argagixisada ee Soomaaliya iyo adduunyada dhibaatada ku hayo, sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen, khaasatan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia, loogana sifayn lahaa inaanay ku soo dhuumanin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xuduudahooda.
Waad mahadsan tahay. Su'aasha labaad ee aan ku weydiinayo, wasiir, waxay tahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya islamarkaa haatan si ku meel gaara u fadhida magaalada Baydhabo, waxaa distoorka ku qoran in xarunteedu ay tahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo wakhtigii la dhisay dowladda Koonfur Galbeedna magaalada Baraawe ma hayno iyadoo saldhig ka dhigatay, dekadii shaqaynaysa, eeraboradii shaqaynaya. Arrimahaas xaggay marayaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan dib ku xasuusiyo, waxaynu ognahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligii la yegleelay inaanay ka soo wareegin muddo sanad. Waxaan aaminsannahay inay jirto muddo 7 bilood ah. Dal dhowr iyo 20 sano burbursanaa oo wax walbo bini'aadinka ay isticmaali lahaayeen, haddii ay tahay xagga nolosha ijtimaaciga iyo hadday tahay horumarkaba dib uga dhacay adduunyada, suurtagal ma noqonayso in muddo 7 bilood keliya wax alaali wixii loo baahnaa ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya u baahnaayeen dib inta loo soo celiyaa wax waliba ay noqdaan sidii 91-kii wixii ka horreeyey. Hase yeeshee, saad adiguba u tilmaantay, dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu tilmaamaya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa, magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Baraawe. Sidoo kale maamulkuna waqti xaadirkan wuxuu ku shaqaynayaa magaalada Baydhabo oo xarunta gaara u ah. Ilaahay idinkii, waxaynu ognahay inaynu booqannay magaalada Baraawe muddadii uu maamulka jiray tiro laba jeer ah, aan soo aragnay inay u baahan tahay dib u dhis in loo diyaariyo sidii ay u shaqayn lahayd dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isku daynay inaynu dib u yegleelno ama aan dib u kicino airboortkii magaalada Baraawe. Waxaan soo hindhahindhaynay xarumihii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay lahayd ee maamuladii heer gobol iyo heer degmaba ay ku shaqayn jireen. Waxaa inoo baxday markaa inaanay maanta suurtagal ahayn ama maalmahan, laakiin ay u baahan yihiin in dib Dhis lagu sameeyaa. Waxaa inoo suura gashay in airportka magaalada Baraawe aynu u helnaa qandaraas nagana taakuleynayaan beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka bixiya qaarkood. Marka waxaan isleenahay maalinta ugu wanaagsan oo ay magaalada Baraawena ay xaadir u tahay inay soo dhoweyso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay hanan karayso, waayo waa xarun dowlad ay ku shaqaynayso. Waanu guurina haddii Ilaahay idmo waxyaabaha nagana dhiman oo hadda aan suurtagalka ahayn in Baraawe maanta dowladda aan ku shaqaysana waanu dhamaystiri doonaa haddii Alla.
Mudane wasiir, shacabkaagu waxay in badan mudaharaad ay ka muujiyeen arrinta ma arkayse Jubbaland ama magaalada Kismaayo. Ee dowladda aad adigu wasiir ka tahay waxay heshiis la gashay maamulka Jubbaland, isla markaana awood qaybsi ayaad ku heshiiseen adinka iyo dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland oo isagu meelgaarnimadiisu ay gabagaba tahay sida aanu ka warqabno. Heshiiskiina sida aan arkayno ama aanu idaacadda aanu ka dhagaysannay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan aad buu u dhaliilay qaabka loo soo xulay Baarlamaanka Jubbaland, isla markaana waxa uu sheegay in sadbursiina lagu sameeyey dadka ka soo jeeda asalkooda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Heshiisyadaasi iyo qaabka loo dhisay dowladda Jubbaland maamul goboleedkaasi xaggee idiin marayaan? Adigu nafsadaada ka wasiir ahaan mar aad stadium Doctor Ayub aad kula hadlaysay kumanaan shacab ah oo shacabkaaga Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo horjeeday dhismaha Baarlamaanka Jubbaland, sadbursiimada lagu sameeyey reer Koonfur Galbeed, waxaad sheegtay in heshiiskii ay ka baxeen qolada Jubbaland, isla markaana weyse aydan dooranaynin. Arrimahaasi xaggee marayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa adiga iyo reer Koonfur Galbeed inaan ka shaafiyo arrimahan haatan aad carabaabaysid oo reer Koonfur Galbeed intooda badan ay la socdaan xaalka meesha uu marayo. Maamulka Juba xilligii la doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, muddo 30 cisho gudahood waxaan ku tagay magaalada Kismaayo oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo odayaal dhaqameedyo anigu aan xilligaas ka mid ah. Saad adiguba u carrabaabtay, maamulka Jubba ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe waxaynu ku heshiinay qodobo nuxur leh oo la taaban karayo, lana soo dhoweeyey beesha caalamka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee gobolladaas Koonfur Galbeed guud ahaanba ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ha ahaatee kuwada nool ay soo dhoweeyeen. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas haddaan dib ugu xasuusiyo in la iska kaashado dhanka amniga iyo horumarka bulshada, sidoo kale labada beelood ama labada deegaan ee walaalaha ah iraahde cafwan, labada dowlad goboleed ay iska kaashadaan sidii walaalaha Soomaaliyeed ee kuwa Jubbooyinka ku nool iyo kuwa Koonfur Galbeed intuba, haddii ay noqoto xilliga awood qaybsiga sida dhisidda baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba la iska kaashadaa oo si labada dhinacba, waayo waxaan aaminsannahay reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland inaanay ahayn dad kala maarmi karaya. Dhaqan ahaan, deegaan ahaanna waa dad isku mid ah, walow maanta laba maamul ay ku kala nool yihiin. Marka qodobadan iska soo qaadna waxaa ka mid ahayd xaada ama inclusive oo cad, transparent loo helaa dadka Jubbooyinka ku nool in awood qaybsiga ay helaan. Sidoo kale dhankeenana Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyadana sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed kuwa nool intuba ay awood siman oo la taaban karaya ay ka wada helaan. Qodobo aad u qurux badan bay ahaayeen markii aynu ku soo heshiinayna. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa maamulka Jubba inuunan taa ixtiraamin heshiiska iyagii innaga iyo iyagu aynu soo wada galeen ay hareer mareen. Si cad baan u sheegnay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dhashay idaacadahana wataan qaybo badan isu marinay. Dabcan marnaba raalli kumaanan ahayn. Innagoo taa ka duulaynaa waxaan u bandhignay beesha caalamka maamulka Jubba ummadda Soomaaliyeed, una bandhignay Baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegnay in heshiiskii labada maamul ay galeen la burburiyey, waxa meesha iyadaa ka dhacayna aanan ummadda Soomaaliyeed aysan u wada dhameen. Hase yeeshee annagu ka maamul ahaan mowqifka iyaga weli uu joogaa, wax meesha iyada laga sameeyo marnaba raalli kuma ahaanayno. Ummadda reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u sheego inaanan raalli ku ahayn waxa meesha lagu sameeyey. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aysan u dhamayn waxa meesha lagu sameeyey. Waxaan ognahay deegaanadaas inay wada degaan ummadda Soomaaliyeed, tiro kastoy tahayba, reer kastuu yahay ay wada degaan, in marka cadaaladda loo sameeyo walaalaha Soomaaliyeed xuquuqaadka ay wada leeyihiin si saaniya loo siiyaa loona simo. Taasaa muhiimadda ugu ahayd. Maadaama aynu aragnay in wixii annagu aan ku soo heshiinay oo dhanba maamulka Jubba uu ka official oo qarsoodi ku jiro, waxaan u sheegnay oo miidiyaha iyo adduunyada iyo reer Koonfur Galbeed u caddaynay in heshiiskii ayagu ay burburiyeen, annaguna dhanka iyaga aanan weyse dhowranay. Marka halkii bay inoo joogtaa, horena waan u diidnay, haddana raalli kuma nihin wax meesha laga
Waa tahay wasiir, Maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada Soomaaliya ka hana qaadaya waxaa hooyo u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu xukunta. Baarlamanka federaalka dowladda Soomaaliya waa uu diiday, waa uu qaadacay ama waa uu laalay baarlamankii Jubbaland ay dhistay, taasoo isagu lagu eedeeyey in uusan kursiino ku dhisnayn. Saa awgeed, haddii baarlamankii Jubbaland la dhisay, dowladdii federaalka ay diiday, adinku ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan, baarlamankii weli wuu sii shaqaynayaa Jubbaland ee laakiin sharciyadiisa lagala laabtay, dowladda federaalka baarlamankeeda uu diiday. Maxaa tallaabaa idiin qorshaysan oo aad qaadanaysaan ka dhanka ah Baarlamanka Jubbaland ee cadaalad darrada lagu dhisay?
Aad baad u mahadsan tahay. Saad adigoo u sheegtay, dalkan wuxuu leeyahay central government ama dowlad dhexe, madaxweyne ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug intuba waxay ka mid yihiin dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxay leedahay laba gole ee kala ah sharci dejin iyo fulin. Hase yeeshee, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa sharci dejintii dalka. Wixii ay iyagu laaleen oo u arkeen inaanay sharci ahayn, baarlamaanka ugu taalla oo meel lagu gudbi kara ma laha. Haddii maamulka Jubbaland ama Baarlamaanka Jubbaland uu xareer marayo baarlamaankiisa inuu ku shaqeeyo laalintii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu laalay, jawaabtaas waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo golaha sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay marka waxalaali wixii baarlamaanka Soomaaliyeed ay baasmariyaan uu yahay sharci, waxalaali wixii ay laalaanna inay tahay wax aan sharci ahayn oo la laalay. Halkaasaan ugu gudbiyaa inaan ku mashquulo ma rabi. Ka mowqif ahaan ama ka aragti ahaan reer Koonfur Galbeed, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, aragtida iyada waa iyada waana sheegay oo waxaan idhi wax meesha iyada laga sameeya ma aha waxay ummadda Soomaaliyeed ku wada dhan tahay, cadaaladna ma aha. Halkaas aynu joognaa.
Haddaannu u gudubno dhanka iyo soodinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haatan saddex gobol ayaa loo asteeyey, inkastoo dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lixda gobol ay degan yihiin, qaybta saddexda gobol ee Jubbaland deganna ay xagga wax la qaybsanayaan. Haddaan u soo noqonno xuduudda marka, Jasiira waxaa laga taagay wasiirka ganacsiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo dhowr isbuuc laga joogo waxa uu taagay calanka Koonfur Galbeed, waxa uu ka taagay xuduudda in ay tahay Jasiira oo Madiino sanka ku haysa ama airportka Aadan Cadde International Airport. Arrintaasi waxaa ka dhashay reaction ama falcelin fara badan oo ka yimid xagga iyo Muqdisho, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ninka la leeyahay. Haddaba xuduudda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo saxaafadda ay sii daysay halka ay tahay, wasiirre ay bidhaamiyeen, wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed baa tahay Ugaas Xasan, ma u bidhaamin kartaa shacabkaaga iyo caalamka iyo Soomaali weynba xuduudda meesha ay ku eg tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Muqdisho ay kala wadaagto, hadday noqon lahayd Ceelasha ama Afgooye ama Siinka Dheer, Jasiira? Bal u kala caddee shacabkaagu arrintaasi mugdi mugdi baa ku jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida la ogyahay, Soomaaliya waxay leedahay constitution ama sharci ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, dastuur ummadda Soomaaliyeed weli uu qabyo yahay, uusan dhimaystirneen oo maanta yaallo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqanto.
Dastuur.
Dastuurka ummadda Soomaaliyeedna wuxuu tilmaamayaa degmooyinka dalka Soomaaliya iyo gobollada dalku waa kuwii ka horreeyey 91-kii. Wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey 91-kii, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol cusub, inaanay ahayn sharci maanta aysan dowladda Soomaaliya aqoonsanayn. Hase yeeshee, mugdi kuma jiro, shakina kuma jiro, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xuduudaheeda waxay xuduudo la leedahay maamulka Jubba, waxay la leedahay gobolka Banaadir. Xuduudaha mar hadduu constitutionkii ummadda Soomaaliyeed uu tilmaamayo in xuduudaha dalku ay yihiin halkii horeba 91-kii uu ahaa, aanan xuduud cusub aanan la keenin ama degmo deegaano cusub oo kalena aan la keenin, innagu waxaynu ku qotomaynaa ama xuduudda iyadu ay tahay halkii 91-kii ay ahayd xuduudda Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Wixii kaloo isqabqabsiina ah, constitution baa jiro, guddi baa jiro dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ansixisay, baarlamaanka la mariyey, oo guddiga la yidhaahdo xuduudaha. Wixii isqabqabsiga oo yimaado, annagoo cunfi iyo dagaal ku raadinaynin, waxaynu dib ugula laabanayna innaga iyo guddigaasa ka shaqaynayna. Hase yeeshee, xuduudaha Shabeellada Hoose ee xuduudda la gobolka Banaadir waa kii 91-kii wixii ka horreeyey.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waayahan dambe Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ciidamo ayay qoranaysay, ciidamadaasoo loogu magac daray Gorgor, Daraawiish iyo Balays noocyadooda kala duwan.
Ilaa iyo haddana dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya degmooyinka ay iyadu ka taliso iyo gobollada ay ka kooban tahay waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM oo istaageeraya. Saa awgeed, sida aan ka warqabno, Puntland oo kale waxaa jooga ciidamo iyaga u gaara, inkastoo Somaliland ay madax bannaani sheegatay, arrinteedu ay budo gooni loo tumay tahay. Marka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ma ku tala jirtaa in ciidamo iyada u gaar ah, sida ay u bilowday ama ay u sheegtaba, inay sii dhammaystirto, ay kaga maaranto ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo horta marnaba ciidamo qaran oo Soomaaliyeed Puntlandna kama maaranto, Koonfur Galbeedna kama maaranto, gobollada dalka inta dowlad goboleedyada haatan samaystay intuba kama maaranto. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waa ciidamo qarameed. Inay simaan ama ay tagaan ama ay joogaan deegaanada Soomaaliya oo dhan hadday fursad u saamaxayso oo waxaynu soo dhaweynayna. Sidaad adiguba u sheegtay, gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobollo badan oo Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamada AMISOM ee aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya u soo gurmaday sidii ay uga kaalmeyn lahaayeen sidii cagahayda isugu taagi lahayd. Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay gobollada ay ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee, xilligii la yeegleelay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 7 bilooda, Koonfur Galbeed waxay gunta dhiisha isaga dhigtay oo awooddeeda dhan isugu geysay laba qodob oo ay ka mid yihiin marka ugu horeyso dib u heshiisiin. Waad ogeyd, khilaafaad badan baa ka jira gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jira dad badan oo concern ama arrimo dareena ka muujinaya waxyaabaha la sameeyey. Taa markaynu ka soo gudubno, Koonfur Galbeed waxay awooddeeda isugu geysay sidii ciidamo daraawiisha, malaha militariga waa militariga dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee heer qaran, in ciidamo daraawiisha iyo ciidamo boliis ay diyaariso sidii ay u hanan lahaayeen dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayna ku tala jirtaa, dafcadii ugu horreeyeen way soo baxeen, wayna shaqaynayaan oo kuwa maanta ka dagaalamaya xoreynta deegaanada sida Diinsoor iyo haddii Alla kuu roon yahay deegaanadii hore ee nimankii Shabaab ay joogi jireen.
Mudane wasiir, Shabaab shoobara badan ayaad ka sheegateen. Waayihii ugu dambeeyana xarunta weyn ee ciidamada AMISOM Leega gaatin bay ku soo qaadeen, ciidamo fara badan oo dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ayaa ku leeday. Shabaab maxaa idin ballan ah idinka iyo Shabaab haddaad tihiin dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Ma in wada xaajood iyo wada hadal aad la gashaan mise inaad dhamacda guduudan ee maarta aad ku kala baxdaan? Ballanta Shabaab aad leedihiin waa
Aad baad u mahadsan tahay. Annaga iyo Shabaab aragtida aanu kala qabnaay waxa weeye aragtida ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ka qabaan. Shabaab adduunyadana waxay u aqoonsatay inaanay ahayn dad nabadgelyo rabo inay dalka Soomaaliya iyo adduunyada ku hagaan sida iyaguba sheegteen. Waa niman u soo dhigtay inay baabi'iyaan jiritaanka ummadaha adduunka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Wax naga dhexeeyay waa dagaal. Wax wada hadal ah oo Shabaab innaga maanta ina dhex maraya ma laha. Shabaab ma laha mabda' lagula hadli karo, ma laha aragti fog oo siyaasadeed oo la taaban karaya ma laha. Mar haddaynan intaa lahayn, wax wada hadal ah Koonfur Galbeed iyo Shabaab dhex mari karaya ma laha. Waxaynu isugu nimaadnaa dagaal. Hadday guulaystaan waynu arkaynaa, laakiinse waxaan rajaynaynaa waa qolobkanay meelaha marmarayaan ama waxyaabahan ay samaynayaan oo waxaanan marnaba caajis gelinayna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Reer Koonfur Galbeedna waxay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan nimanka khawaarijiinta oo aan mabda' lahayn, oo waxa ay ku socdaan iyo mabda'ooda intuba uu yahay isla gowrac iyo masaakiinta iyo dadka birmageedyada keliya in laga lagu gowraco. Marka mowqifkanagu waa cadi, wada hadal nooma dhexeeyo, mana wada hadli doono ilaa ay iyagu ka tanaasulaan mabda'an maanta maatalayska.
Saacad wasiir, su'aalihii ugu dambeeyay ayaanu ku guda jirnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran in afka Soomaaliga uu mid yahay, laakiin laba lahjadood uu ka kooban yahay oo ah may iyo maxaa. Labada lahjadoodna waxaa la sheegay in si official ah iskuullada iyo ma arkayse goobaha publica, xafiisyada ay uga shaqa ay uga dhaqan geli karaan mayga iyo maxaaga qoraal ahaan iyo hadal ahaanba. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda waa dowlad caalamku aqoonsaday oo hirgashay. Dabcan adigu waxaad wasiir ka tahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo waxaa ku khuseeya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya dastuurkeeda uu qorayo may iyo maxaa si official in loo isticmaali karayo, adiga meesha aad ka taliso, dowladdaadu ay ka taliso oo ah Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, Degmooyinka iyo gobollada idinku gacanta aad ku haysaan haatan iyo magaalooyinka, maxaa looga hirgelin laayahay qoraalka farta mayga, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada iskuullada ama xitaa hadday noqon lahayd dukaamada? Waayo dukaamada waxaad ku arkaysaa iyo maqaayadaha, sida tusaale ahaan magaalada Baydhabo iyo Shabeellada Hoose magaalo ka mid ah, in dukaanka cuntada bariiska iyo baastada ee hebel lagu qoraayo. Dabcan ma bursanayno afka maxaaga ama farta maxaaga inay khalad tahay, waa af Soomaali, laakiin deegaanadaasi waxaa looga hadlaa sida Baydhabo kale may. Maxaa u diiday, maadaama fartii Brofesor Mukhtaar iyo brofesoro fara badan ay ka soo shaqeeyeen, ay juhdi geliyeen, dictionaryyaal ay soo saareen, maxaa idinku aad u dhaqaajin laadiin nidaam dawliya, maadaama kursigii aad ku fadhidaan shacabka maxaad u tusi laadiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Saad adigu waa u tilmaantay, luqadda Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri, waana constitutionally wax qoran. Hase yeeshee luqaddan mayga ah waxaa soo martay xaqiraad fara badan, ma aanan helin barbaarintii af Soomaaliga ama maxaaga inta badan la barbaariyey. Wax maanta bilowda ma ahayn, xilliga qoraalkii afka Soomaaliga la bilaabayay ayay noqotay in luqad dib loo dhigaa ama la xaqiraa. Hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddiisa waxbarashada iyo barbaarinta, waxay dunta biisha isaga dhigtay sidii loo heli lahaa manhaj diyaarsan oo afka mayga iyo maxaatiriga intaba isqaadan karaya oo aan uga midka kala riixayn. Waxaan rajaynaynaa maamulka waa in luqadda la barbaariyo, la qoro, ereybixin lagu sameeyo, iyadoo sideeda u wanaagsan loo soo bandhigo Soomaaliya oo dhan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Luqadda koowaad ay ka noqon tahay luqadda maxaaga waa la ogyahay, ta labaad inay noqotana waa wax lagu tala jiray. Hase yeeshee xaqiraad badan baa jirta haddaan dhabta kuu sheego oo la xaqiray sida ummadda reer Koonfur Galbeed nolosha iyo horumarkaba ay muhiim ugu yihiin, luqad oo ay ka mid ahayd luqadihii Soomaaliyeed. Luqado badan baa ka jira Soomaaliya aan ahayn keliya maxaaga iyo mayga keliya, oo qarsoon oo aan muuqanin baa jiro oo la qariyo. In adduunyadana loo sheego in Soomaaliya labadaa luqadood keliya aysan ahayn, kuwo kaloo sida luqadda jiidda iyo jinnida lagula hayo intuba waa luqado loo baahan yahay in bannaanka la keeno la soo bandhigo. Tala jirnaa Ilaahay idinkii, wasaaradduna shaqo badan bay wadaa sidii goordhow haddii Alla idmo u soo bandhigi lahayd buugaag diyaarsan oo ereybixin badan lagu sameeyey gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga heli.
Fanka ama suugaanta waxaa lagu ilaaliyaa luuqadda ummad ay leedahay. Fanka iyo suugaantana wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda warfaafinta ayuu hoos yimaadaa. Adinka waxaa la idinku dhaliilaa haddaad tihiin dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inaad gacan siin weydeen fanaaniintii Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, khaasatan kuwooda iyagu ku heesaya ee ma arkaysa ama soo saaraya suugaanta mayga. Sida aan ka warqabno, dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre markii ay jirtay, fanka afka maxaaga ah saqaafada waxaa lagu hormariyey idaacadaha oo inta badan laga soo saari jiray, dhiirigelin la siiyey fanaaniinta abwaanada. Maxaad u haysaan fanaaniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee abwaanadooda isku jiro? Fanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maxaad ugu tala gashay?
Aad baad u mahadsan tahay. Saad adigu u sheegtay, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada waxaa hoos yimaada fanka iyo suugaanta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishii aanu soo dhaafnay waxaan isu keennay dhammaan fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay kuwa mayga iyo hadday tahay kuwa maxaa tiriga, isaga kala keenay gobollada Baay iyo Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isla garanay sida ugu dhaqsiyaha badan ay sameeyaan, raadiyaan fanaaniintii reer Koonfur Galbeed ka hayaamay Koonfur Galbeed, haddii ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya iyo haddii ay outside ama banaanka ay ka maqan yihiin, si loo helo urur tayo leh, taladiisuna ay tahay mid qura, in loo helo fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u sameynay seminaaro fara badan oo wacyigelina sidii ay aqoontooda cilmiga ama fanka iyo suugaanta ee ay guryahooda kula jiraan usoo bandhigi lahaayeen, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wacyigelin lahaayeen. Marka abaabul baan waxay samaysteen urur iyagu ay leeyihiin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, fanaaniintooda kuna midaysan yihiin dal iyo dibadda. Waxaan u malaynayaa idaacadaha dhowr jeer ka sii daayay hadday tahay dhulka beejyada laga daawado wararka, hadday noqon lahayd maqalka ama muuqaalkaba. Waxaa kaloo wadnaa in dal iyo dibadba isugu yeedho fanaaniintii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sanooyinkii dambe aqoontoodii bannaanka la aaday ama.
Guryahooda kula jiro sidii aan ugu raadin lahayn fan ama dhaqaale, sidii la isugu xiri lahaa, la isugu koobi lahaa. Meel fiican bay inoo maraysaa, bilow fiicanna waa leenahay. Ilaahay idinku waxaan rajaynaynaa haday haatan dhegaysanayaan fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxay diyaar u tahay inay gacan siiso, abaabusho, isku dabarido, dhaqaale ay u raadiso si ay cilmigooda fanka iyo suugaanta ugu wacyigeliyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu dambayntii, mudane wasiir, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ay ku siisay, maxaad jeclaan lahayd shacabkaaga inaad u sheegto, halkan aad uga gudbiso?
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, adduunyada meel kastay kaga nool yihiin, Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacaabahaada laga wada baxaa. Maamulku Ilaahayna siiyey, sidaan ognahayba reer Koonfur Galbeed 1900.